Walaalkii dile, wiilkiisa dile, waalidkiis dile, aabbihiis dile, kulli waxay ka yimaadeen Etoobiya. Waad aragteen ninkii Cawliyahan uu geysanaa ee aabbihiis shaarbax ku qaatay, aabbihiis dila loo bixiyey. He's from Ethiopia. Kii gabdhihii Nairobi ku dilay ood arkayseen, family dhan oo soo dhaweeyuu qalqalay kulli. He's from Ethiopia. Dadkaasoo dhan aad aragtaan Ethiopia ka imaadeen. Maxaa yeelaya dadkaas Ethiopia ka imaadeen wax ay dadkaan cunin bay cunaan. Marka waxaad ogaanaysaan dadka Ethiopia ka imaada inay aad khatar u yihiin. Waa in laga reebaa darajada. Darajo oo dhan laguma aamini karo. Qofka Ethiopia ka imaada hadduu askari yahay, dablayuu dhaafin. Dabla, senior sergeant hataa yuu gaarin, laakiin senior constable ha noqdo. Senior constable ha noqdo, mushaarka leh ha u kordho. Haddii hal alif la siiyo waa kibraya, dadku dilaya. Haddii laba alif la siiyo waddankuuba qabsanaya. Haddii kabtan laga dhiga ciidanka dhan uu meel jaha wararsan u aadinaya, waa kibraya. Marka waxaad yeelaysaan haddaa askari qortaan, dablaha ku haya. Yaan loo ogolaanin siyaasad inay soo galaan, yaan loo ogolaanin meelaha aan ummadda isugu imaato inay imaadaan. Waa in ay joogaan goobtooda businesska. Businesska loo daayo. Laakiin haddaad dhahdaan dadkan darajaan siinaynaa, aan xildhibaanaan ka dhigayna, dadkii ku dhex feerayaan baarlamaanka. Hadduu qor helo, aabbihiisu ka bilaabaya iyo hooyadiis, reerkoodu ka bilaabaya. Dadkaan aad aragtaan markaa dad fiican ma aha. Waa inaad iska ilaalisaan. Weli dad ka imaaday Ogaadeen Soomaaliya ka imaada oo dhibaato keenay ma jiro. Ogaadeenka Kenya hataa waa degan yahay, dhibaato ma keeno. Ugaalidoodii iyo caleentoodii iska cunaan, sukuma wiki alaab la dhahay cunaan oo geeda geeda ah. Hilibka iyo caanaha waa ku yaryahay, maskaxdooda waa deganta. Dadkan everyday adi fiiri, qof suu u dhashay ilaa maanta hilib lee cunaya, libaaxuu noqonaya, my friend, waraabo caadi ah waaye. Qofka markuu hilibka uu cuno iyo caano bes uu cuno, waraabo caadi uu noqonaya. Markaa sidii ugaadhi oo kale u dhaqmaya. Laakiin qofka hadduu cuno cagaarka iyo raashinka, ma garanaysaa, maskaxdiisaa degaysa. Caanaha uu iska daayo, cagaarka, ma garanaysaa, iyo raashinka, soorta iyo bariiska iyo maxooga iyo calin caleenta iyo yaanyada iyo dalac biraashkiisa hadduu iska cuno iyo muufadiisa, qof degan u ahaan lahaa oo maskaxdiisa ay aad u degan tahay oo cadownimadaa ku yaraanaysa. Marka iska ilaaliya nimanka Etoobiya ka imaanaya, khatar way.